Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan qoraalka ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Jubbaland waxay si aada uga xuntaha, baa layidhi, dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si nasiib darro ah ay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyadoo ay ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Sida marar badan aan caddeyna, bay yidhaahdeen, deegaanka waxaas waa dagaalkan waxaa soo abaabulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkayay, bay yidhaahdeen, in ay ku gaari karaan dano siyaasadeed oo guraacan, iyadoo la adeegsanaya, bay yidhaahdeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanku leeyahay. Falalkan sharci darada ah awgood, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo kooxdiisu waxay ciidamo u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waa muhiim in la xuso, baa layidhi, in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ayna qayb ka ahayn deegaanada ay joogaan ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro ayaa lagu tilmaamay halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab in loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay Al-Shabaab sanadku markuu ahaa 2011kii. Waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan, baa layidhi, Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarad ku keenay Raaskambooni si uu u fuliyo dano siyaasadeed oo aan waafaqsaneyn maslaxadda guud ee dalka. Maamulka Jubbaland waxa uu aaminsan yahay, baa layidhi, in qorshayaasha ciidamada xoogga dalka lagu dhexgelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo ciidamada xoogga dalka, lafdhabarta qarannimada dalkeenna. Maanta qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wax ku noqday dagaalka Raaskambooni waxaan u dirnay, bay yidhaahdeen, magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kale dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana loola dhaqmaya, baa layidhi, si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, lagu celin doonaa, baa layidhi, guryahooda iyagoo nabad qaba. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay Jubbaland waxaa gebagabadiisa ay ku sheegtay in maamulka Jubbaland uu caddeynayo mowqifkiisa ah in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba waxa ay diyaar u tahay, baa layidhi, wadahadal iyo in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xaliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka ah. Geesta kale, madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyo issocodka bulshada ku nool xuduudaha iyo nabad kuwada noolaashiyaha bulshada. Warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan kulanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee taliyaha ciidamada waddanka Itoobiya ayaa muujinaya xiriirka dhow ee wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyadu saameyn ku leh gudaha waddanka Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.